Reerkaagana nin balwad leh maynan jeclayn, may kula rabin. Mar walbana wanaagga iyo khayrka wixii ku jiro Ilaahay og. Waxaa laga yaabaa.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay gabar ku nool Hargeysa. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray Hargeysa. Waxaana soo korisay hooyaday anagoo sideed caruur ah. Waxaana la geeyey dugsi qur'aan ah. Hooyaday ma aynan awoodin inay iskoolna geyso, laakiin waxaan dhiganaynay dugsiga qur'aanka. Anigu waxaan ahaa gabar aana weligeed la saaxiibay gabar kale. Inta badan waxaan saaxiib ama asxaab la ahaa wiilasha. Waxaa jiray wiil si gooni ah aan asxaab u ahayn, dugsigan isla dhigan jirnay. Wuxuu waqtigu socdo, waxaan wada dhammaynay dugsigii. Kadib anigu guriga ayaan joogay, waayo hooyaday ma aynan awoodin inay iskoolka naga bixiso. Wiilka sidan dad asxaab ah walaalaha u ahayn, wuxuu bilaabay shaqo. Wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Aniga hore waxna ma u jeclaanin wiilkaa. Jacaylka uu ii sheegaayana ma ahayn mid aan aaminsanahay ama micnihiisaan aqaano. Mar walba wuxuu ii dhihi jiray, "Waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan mustaqbal kula yeesho," laakiin aniga maya. Adiga wuxuu dhowr sano i daba socdo. Ugu dambayn, anigoona wax jacayla u qabin ayaa waxaan ku dhahay waayahay. Wiilkaa wuxuu ahaa wiil gacantiisa aaday u furan tahay. Bisha markuu lacagta soo qaato, lacagtiisa kala bar ayuu isiin jiray. Aniguna waxaan ku caawin jiray hooyaday. Xaqiiq waxaa ahaa bilowgii hore wiilkaa inaan wax jacaylaha u qaadin, laakiin markaan arkay intaasoo sano i daba socdo, mar walba uu yahay qof wanaagsan, aana isbedelaynin, gacantiisuna ay furan tahay, marka dambe aniga ayaa waxaa noqday qof jacaylka wiilkan xaggiisa uu maanta yahay. Wiilkeenaan u dhowaaday oo aan aad u jeclaaday oo aan ka fikiraayo. Awal waqti walba isagaa isoo raadin jiray, isagaa isoo wici jiray, laakiin gadaal waxaa dhacday inaan aniga raadiyo mar walba. Wuxuu xiriirkeena socdo. Wiilkii markuu ogaaday inaan si dhabaa u jeclahay ayuu wuxuu bilaabay in maaragtay siduu shalay ii ahaa uu iska bedelo. Anigu mar walba waxaan isdhahayay wiilkan xaafadda eedadiisuu joogay, marka culays maa dhanka familka ka haystaa, ma wax dhibaato haysato? Mar walba waa weydiin jiray, waxaan dhihi jiray, "Maxaa kugu dhacay oo dhib ah? Anigu waxaan jeclahay mar walba inaan ku garab istaago. Shalay anigu jacaylka waxba kamaanan aqoon, xiriir ma garanaynin, laakiin adigu dhowr sano aad i daba socotay, waxaad i bartay micnaha jacayl uu leeyahay. Qalbigayga wax badan aad ku abuurtay oo uu garanaynin. Maanta waxaan ahay qof kaa fikiraayo, qof jecel farxadaada. Aniga way dhibaysaa murugtaada. Waxaan dareemay baryihii ugu dambeeyey in culays uu ku haysto, aniguna in badan aan kula ahay, maxaa jiro, maxaa qaldan?" Mayo idhahay, "Waxba ma jiraan, adigaa u maleeyo." Wuxuu xiriirkeenna sidaa ku socdo, waxaan dareemayaa wiilka inaan anigu shalay siduu isaga igu ahaa maantay aniga aan ku ahay ee qofka danaynaayo, raadinaayo inaan anigu ahay iyo qofka fikiraayo intaba. Mar walba aan isku dayo inaan ma aragtay waxyaabaha jiro aan la qeybsado, xaqiiqada uu ii sheego, "Waxba ma jiraan," uu dhahay. Waxaan ku dhahay, "Haddii aad inacday, haddii anigu qalbigaaga aan ka baxay, anigu ii sheeg. Aniga ma rabo qof bini'aadan ah inaan kalifo ama aan dhibo. Aniga waxaan maaragtay jacaylkan uu ii kaa galay waxay tahay intaasoo sano aad idaba socotay. Waxaan ku fikiray wiilkan intaan ku daba socdo oo naxariista iyo wanaagga kuu suubinayo, adigoona sida uu yahay waa inaad la noqotaa. Maanta markaan ku jeclaaday aad ogaatay, waxaan dareemayaa inaad iga sii fogaanaysid. Adiguna mar walba aan ku weydiiyo waxaa i leedahay waxba ma jiraan. Mase muhiimaddaada waxay ahayd inaa adiga qalbigayga ku abuurto jacayl, marka aad wax farxada isiisana ugu dambeyn aad murug isiiso. Sidaa muu ahaa?" Wuxuu igu dhahay, "Maya, adigaa ii maleeyo, anigu waan ku jeclahay, wax dhibna ma jiraan." Waxaan dhowr mar hadalkaas isugu celcelinay. Markii dambe waan ka heshiinay. Xoogaa inuu issoo bedelay ayaan dareemay. Wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa, sannado badan aan soconnay, inaan isguursanno." Waayahaan ku dhahay. Marka waxaa jirtay hal caqabad. Wiilka wuxuu lahaa balwad. Reerkayga mar walba waxay dhihi jireen, "Wiilkan balwadda leh anaga kuuma ogolin, iska dhaaf." Marna uma sheegi jirin reerkayga inay necab yihiin wiilkan, ayna ku naceen balwadda uu leeyahay, uma sheegi jirin. Aniguna waxaa ahaa wiilka qof jecel, balwaddiisa iyo waxaa ma aana fiirin jirin. Mar walba waxaan fiirinayay jacaylkiisa iyo bini'aadanimadiisa. Laakiin walaalahayga iyo hooyaday mar walba waxay dhihi jireen, "Qofkaan ala socotid qof kuu wanaagsan ma aha, qof balwad leh ma qiimo badno, ma qurux badno, iska daa." Laakiin aniga hadalka waalidkayga iyo walaalahayga marna ma fiirin jirin. Jacaylkayga ayaan watay, isagana uma sheegi jirin. Mar walba waxaan ku talageli jiray reerkayga iyo isaga inaan maaragtay xumaantooda ka qariyo oo wanaagooda keliya aan istuso. Wuxuu xiriirkeeni socdo, haddana shalay siduu ahaa ayuu dib ugu noqday. Wiilkii inaan waayo Oon maaragtay mar walba aniga aan xiriirinayo. Waxaa jirto gabar ilma habaryar aan nahay. Gabadhaasaa mar walba aniga isaga aan isdagaalno, gabadhaasaa naxalin jirta oo mar walba miskay keeni jirtay. Markii dambe ani waan fikiray, waxaan dhahay, wiilkan shalay siduu kuu jeclaa waad ogeyd, maanta markaad jeclaatay haddii uu isbedelay oo ma aragtay noloshaada inuu kasii fogaanaya aa aragtay, intaan kadib qof naftaada ha u iqaabin, adiguna isaga gaabso. Waxaan go'aansaday inaan nafteyda xakameeyo, waan ka gaabsaday. Markaan ka gaabsaday, gabadhii haddana waxay tiri, wuu isoo wacay, wuxuu dhahay waan la ahay gabadhii. Waxaan ku dhahay, aniga mar walbo waan jeclaa wanaagiisa iyo farxaddiisa. Waxaan dareemay markaan ani inaan jeclaaday u ogaaday inuu ma aragtay siduu doono yeelo oo waqtigaan rabaa aan helaynin, waqti igu filan uu ii siinaynin, shalay sida uu ahaa inuu ii ahayn. Aniguna diyaar uma ihi nafteyda intaan ka badan inaan iqaabo. Gabadhaa tiri, maya, waa wada kulmaynaa, waa heshiinaysaan. Waan wada kulannay, waan wada hadalnay. Haddana waayahan dhahay, anigu marka waa is adkeenayaa, laakiin xaqiiq waxaa inaan wiilka jeclahay. Waayahan ku dhahay. Halkaasaa xiriirkii noogu bilowday. Muddo kadib haddana sidiiaan ku arkay. Waxaan aad ula yaabay gabadha hadday wacdo ee ku dhahdo inaan wada fadhiisanaan rabaa, diyaar waayo oo ma gembinaayo, wuu imaana. Laakiin aniga haddaan dhaho inaan kula kulmaan rabaa, kulankaas ma dhacayo. Inuu ii gembiyo, inuu wax ii sheego aa dhacayso. Waxaa dhacay marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa yidhi inaan kula kulmaan rabaa, inaan kula kulmaan rabaa maantay. Waayahoy dhahay. Meeshaan isku kulmi jirnay ayaan tagay, anaa hormaray, waa tagay, waan waayey. Telefoonkiisa ayaan wacay dhowr mar. Markaan wacay, gabaraa iga qabatay. Waxaan ku dhahay, walaalay, wiilka telefoonkaa lahaa biliis igu dhiib. Gabadhii ay caysay, telefoonkaa laigu damiyey. Xaqiiq waxaa inaan aad u murugooday. Xataa maalinta waa maalinta aniga oo qof weyn ah aan garan waayey gurigeyga ee aan gudbay, oo gabar i taqaana ay dhahday, maxaa kugu dhacay, gurigaagii waa soo dhaaftay. Aan dib ugu noqday gurigeyga. Waxaan noqday qof runtii bukaan ah, qalbiga ka gubanayo, waayo wiilkii aana micno jacayl iyo waxba aana garanaynin jacaylka igu beeray maantay sidaan ii galaayo. Waan fikiray, waxaan ku dhahay, go'aan qaado. Qof walba oo bini'aadan ah dhibaato iyo murug, farxad intaba way soo martaa. Intaana ha kugu ekaado wixii murug ah iyo wixii dhibaato ah, qalbigaaga ka saar. Xaqiiq waxaa inaan la xanuunsaday. Isbuucyo murug ah aad u xanuun badan ayaa i soo maray, oo xataa heer raashiinka inuu iga degi waayey aan gaaray. Waxay sidaa ahaato, gabadhii habreertayda ayuu marka wuxuu ku yidhi, haddaan runta kuu sheego, aniga walaashaa wax walba aan u sheego been ayay iga ahayd. Anigu ma jecli, qof kale ayaan xiriir la leeyahay. Aadaan ula yaabay, kama filaynin marka gabadha walaashay marka intaas uu u sheegay inay iga qarin karto hadal intaas la eg, in qof aana i jecleen mar walba aan la heshiinayo oo mar walba aan la socdo, macnaha inay iga qariso waxaan ka filaya ma ahayn, gadaalaan ka ogaan doonaa. Markii dambe waxaa la ii sheegay inuu qof kale xiriir la leeyahay. Anigu aad baan u niyad jabay, waa murgay. Xiriirkan isdaba jiitamaya intuu idaba socday iyo intaan daba socday 8 sano, oo marna isaga uu jeclaa, mar aniga aan jeclaa, mar laba qof oo xiriir leh oo wada socotaan ahayn, ee mar uu i qiyaanayay, intaasay ahayd. Ugu dambayntii gabadhii habaryartii oo maaragtay la dhahay aniga walaashaa ma jecli, awalna heshiisiin jirtay, haddiibay ogaatay in maaragtay wiilkan uu jecleen, anigana waxba iima sheegin, laakiin waxay ka baxday inayna heshiiso iyo waxaas ayay iska dhaaftay. Aniga ise waa kala go'nay. Anigu waxaan murgo mar walba waxaan isku dayayay inaan maaragtay is-ilowsiiyo oo qalbigayga aan ka saaro. Mar walba Ilaahan baryi jiray inuu Ilaahay qalbigayga saaro, waayo waxaad dareemaysaa qof 8 sano aad isdaba socoteen, xiriirkiina uu dugsi ka soo bilowday, isfahankiina uu dugsi ka soo bilowday, walaaltinimo uu soo maray, saaxiibtinimo uu soo maray, 4 sano uu wiilkaas jeclaa uu soo maray. Markaan anigu jeclaado si daacada u noqdane, ugu dambayn sidaan u noqday. Mar walba waxaa la ii sheegay inuu gabar xiriir la leeyahay uu la socdo. Ugu dambayntii waxaan maqlay wiilkii inuu guursaday. Aniga waxaan ku fikiray, shalay isagaa ku jeclaa, reerkaagana nin balwad leh maynan jeclayn, may kula rabin. Mar walbana wanaagga iyo kheyrka wixii ku jiro Ilaahay og. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato iyo wax kale ku ahaan lahayd. Waxaan isku dayay inaan isilowsiiyo. Dhibaatada ugu weyn oo i qabsataa waxay tahay marka inaan raggii ka aamin beelay. Wiil walba xiriir ila suubiyo ee mustaqbal ii soo bandhigo, anigu ma aaminayo. Dhanka aaminaadii ayuu wiilkaa iga dilay, waayo waxaan la yaabanahay 8 sano qof waqtigiisa ku geliyey, dhaqaalihiisa ku geliyey, farxaddiisa ku geliyey, markaad jeclaatay oo daacad aad u noqotay, siduu sidaan ku noqon karaa? Arrintaasaa waxay igu noqotay inaan ragga Soomaalida oo dhan aan ka dido. Marmarka qaar nafteyda waxaan ku dhahaa, war ragga kuwa wanaagsanaa ku jira. Maanta dhaawacan uu ku geystay qof kaa daaweyn karaad heli kartaa, maxaad isaga isugu ekeenaysaa noloshaada? Afka waan ka dhahaa, laakiin qalbigayga wuu soo gudbi la'yahay. Ilaa maantani waxaa i hor taalo dhibaatadii iyo dhaawaca uu ii geystay wiilka ayaa noloshii ka quustay. Maantay xiriir iyo jacayl iyo mustaqbal Iyo nin ayaan dartiisa ugu go'ay. Mar walba nafteyda aan la tashtane waan awoodi la'ahay inaan qof xiriir la suubiyo. Waxaan rabaa inaa ila talisaan, maxaan suubiyaa? Noloshayda sidaa ay noqotay. Wiilkaasaa mugdi geliyey. Wiil walba oo isoo xiriiriyane mugdi kale inaan galaan ka baqaa. Nolosha ayaan ka quustay. Waxaan rabaa inaa ila talisaan. In badan waxaan ku xiranahay Hiigsi. Waxaan arkaa dad badan oo aad tala siisaan adiga iyo asxaabtaada. Waxaan ku dhahay, walaashay, waad mahadsan tahay. Xaqiiq waxaa ah labada qof ee bini'aadanka ah inuu mid ku hormaro jacaylka. Shalay isagu ku hormaray, ugu dambayn adigaa jeclaaday. Kolley inta badan waalidka iyo walaalaha meel dheer ayay wax ka arkaan. Hadday shalay waalidkaaga diidanaayeen, adigu laakiin jacaylka aad u qabtay mar walba uu kuu muuqday, balwadda uu leeyahay ayna kuu muuqanin, ugu dambayntii isagu uu ku xumeeyey, si walba aad u wanaajisay, aad isugu dayday, haddii jacaylkiisa mid kuu hagaagaynin uu noqdo, ugu dambaynna uu guursaday. Anigu tala ahaan waxaan ku siin lahaa, walaal, qofku xumeeyey aniga inaad sugto ama aad u murugooto ayaa qalad ah. Bal waxaa isweydiisaa, qofka adiga ilinta kaa keenay ee isagana qoslaayo, sidee adig ku qaadanaysaa inaad maalin walba oyso? Soo waajib kuguma aha naftaada, noloshaada iyo mustaqbalkaaga inaad dhisato? Waxaan kuu sheegayaa, ragga Soomaalida kuwo wanaagsanna way ku jiraan, kuwo xunna way ku jiraan. Jacaylkuna marna wuu xanuun badan yahay, marna wuu farxad badan yahay. Labada midkii kuu imaadana waxaa ku qasban tahay inaad qaadato. Laakiin ogow, murugta hadday kuu soo hormarto, waxaa kuu dambaysa farxadda. Goormaad helaysaa? Markaad kan ku xumeeye ilowdo, aad isku daydo inaad nolol kale iyo mustaqbal iyo aayad dambe aad suubsato. Ugu dambayn waad gaaraysaa. Qof walba oo muslin ah, qof walba oo wanaagsan oo soo sabra, sadkiisa wuu helaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, isku day inaad nolol kale suubsato, mustaqbal kale suubsato. Maanta guri hadduu kaa xumaado ama mobeel uu kaa xumaado, waa bedelaysaa, mobeel kale suubsanaysaa. Noloshaada shalay hadday xumaatay, maanta fursadaa haysataa, gabadhaad tahay, mustaqbalaad leedahay, wiilku jecel waa helaysaa, midaad jeceshahay waa helaysaa. Waxaad isku daydaa in ma aragtay aad abuurto fursad kale. Hubaal waa guulaysan doontaa. Waana kuu soo ducaynaynaa aniga iyo asxaabteyda dhammaan inuu Ilaahay mid khayr qabo, kuu naxariista, ilmahaaga aabbahooda noqda, hooyo wanaagsan adiguna noqoto, owlaad baari ah Ilaahay ku siiyo ayaan kugu ducaynaynaa. Mid baari ah oo wanaagsan inuu Ilaahay qalbigaa geliyo, jacayl iyo farxad ku siiyo. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Hiigsi, gabadhan walaasha u duceeya. Anigu tale waxaan u siiyey inay isku daydo inay nolol kala suubsato. Shalay ka mugdiga geliya, maanta mid iftiin siinaya inuu dunida joogo eena heli karto. Waxay tiri waa qalbi jabsanahay, una soo duceeya in Ilaahay ma aragtay mid wanaagsan siiyo, qalbigeeda u qaboojiyo. Tale iyo fikirkiinana qaybta qoraalada ku siiya. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay aad daawato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si asxaab qurux badan ay noogu soo biiraan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee maaragtay heerkan Hiigsi uu soo gaaray, Ilaahay ka sukoow soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka badan inaan wada gaari doonno. Waxaan u soconno waa waddadii aan 100,000 oo subscribe ku gaari lahayn annagoo wada jiraa, insha Allah. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kaamirada waxaa noo haya Abduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.